الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل من صلى وصام ووقف بالمشاعر وطاف بالبيت الحرام، أما بعد. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحلقدي 15aad barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee aynugu magaca darnay La Noolo Ramadaan. Xalqadan iyada waxaynu kaga hadlaynaa insha Allahu tacaala waxyaabo sunne ah oo qofka sooman looga baahan yahay inuu sameeyo. Laba qodob baynu ka soo qaadanaynaa. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa qofkii soomayey in waxa weeyaan suxuurto oo suxuur uu waxa weeyaan la yimaado maadaama uu soomayo. Suxuurtana waxaa la yidhaahaa waa kullu tacaamin aw sharaab, waa cunto walba ama cabitaan walba oo qofkii doonayay inuu soomo uu cunayo ama uu cabayo wakhtiga ama habeenka qeybtiisa dambe. Waxaana kala jira assaxuur iyo assuxuur. Assaxuur bifatxi siin waa maa yutasaxaru bihi, waa wixii lagu suxuuranayay, waa cuntadii iyo cabitaankii. Assuxuur bidami siin, siinta in la damiyo oo assuxuur la yidhaahana waa ficilkii la sameynayay oo suxuurashadii ah. Marka had iyo jeer waxaa iska caanbaxday suxuur in la yidhaaho iyadoo looga jeedo wixii waxa weeyaan la cunayay, laakiinse waa ficilkii la sameynayay ayaa suxuur ah. Qofkuna habeenkii oo dhan waa suxuuran karaa oo cuntada iyo cabitaanka waa la iman karaa, laakiinse waxa fiican in waxa weeyaan la dibdhigo, oo sida aynu dib ka tilmaami doono suxuurta in la dibdhigo oo waaga lagu dhoweeyo ayaa fiican. Walidaalika baa suxuur waxaa suxuur lagu bixiyey wakhtiga ay dhacayso darteed oo ah waqtu saxar. Waqtu saxarna waa habeenka qeybtiisa dambe weeyaan. Marka suxuurtaas waxay ka mid tahay sunnayaasha looga baahan yahay qofka soomaya. Suxuurta noocaasa walaalayaal waa shay aada iyo aada u muhiima, waxaana ku tusinaya inay muhiim tahay waxaa ku sugan barako, sida nabigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay min xadiidi Anas ibni Malik. Nabigu wuxuu leeyahay: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Suxuurta baraka ayaa ku jirta. Waxaa sidoo kale ku tusinaya xadiidka Cabdillahi bn Alxaarith oo saxaabigaasi uu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam baan usoo galay isaga oo suxuuranaya. Markaasaa nabigu wuxuu uhi: inahaa baraka actaakum allahu iyaaha falaa tadacuu. Suxuurtani waa barako Ilaahay idin siiyey ee ha ka tegina. Waxaa sidoo kale ku tusinaya xadiidka Cirbaad ibni Saariya oo uu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam baa ii yeedhay bir Ramadaan, suxuur buu iigu yeedhay. Markaasaa wuxuu ihi: halumma ila alghadaa'i almubaarak. Waxa weeyaan u kaalaya qadadan la barakeeyey ama barakaysan, bimacnaa cuntadan barakaysan waxa weeyaan ama quudkan barakaysan u kaalay. Waxaa ku tusinaya walaalayaal suxuurta qiimaheeda xadiidka Abi Saciidin Alkhudri oo uu tilmaamayo nabigu sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala almutasaxiriin. Ilaahay iyo malaa'igtiisuba waa ku salliyaan kuwa waxa weeyaan suxuurta. Suxuurta walaalayaal waxaa sunno ah oo fiican in la dibdhigo ee hore aan loo soo dhigin, sida xadiidka Anas uu tilmaamayo. Wuxuu leeyahay Zayd ibni Thaabit baa wuxuu iiga sheekeeyey oo iigu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam baan la suxuuranay, kabacdi nebigu salaada ayuu u istaagay. Anas haddaan ahay Zayd waxaan weydiiyey inteebaa u dhaxaysay nebiga suxuurtiisa iyo salaada markii uu istaagay. Markaasaa wuxuu igu yidhi Zayd in laga akhriyo 50 aayadood ama 60 aayadood. Markii la qiyaasayna waxaa lagu qiyaasay rubcu saac ama waxa weeyaan 15 daqiiqo, 20 daqiiqo waxaan ka badnayn ayaa waxa weeyaan lagu qiyaasay. Waa sunna iyaduna in la dibdhigo. Waxa lagu suxuuranayana waxaa fiican inay ka mid noqoto timiri ay ka mid noqoto, sida xadiidka Abi Hureyra uu tilmaamayo. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: nicma saxuuru lmu'mini tamr. Waxa weeyaan suxuurta qofka muminka waxa u wanaagsanaatay timirta ayaa u wanaagsanaatay. Qofkana waxaa looga baahan yahay walaalayaal inuu suxuurta ku dadaalo, oo xataa haddii uu wax kala waayo oo uu ku suxuurto oo uu raashin waayo inuu biyo ka bado, sida xadiidka Abi Saciid uu tilmaamayo.
Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi, suxuurta waayo waa barako, hana iska daynina, xataa midkiin haddii wax kale uu waayo kabasho biyaha ka bado, walow jurcata min maa. Suxuurta xukunkeedu waa maxay? Suxuurta xukunkeedu waa sunne weeye, waa sunne, waajib maaha. Inay sunno tahayna culimo badan baa ijmaac kusoo naqlinaysa, oo uu ka mid yahay Imaamu Nawawi, Imaamu Ibnulmundir, Xaafid Ibnu Xajar. Waxay leeyihiin, waxay isku waafaqsan yihiin culimmadu suxuurtu inay sunno tahay ee waajib aanay ahayn. Imaamu Albukhaarina kitaabkiisa wuxuu baabaysanayaaba baabu barakati suxuuri min gayri iijaab. Baab wuxuu yahay suxuurta barakada iyada oo aan laysku waajibin in la suxuurto ama suxuurtu aanay waajib ahayn. Waxaa qodob labaad, walaalayaal, ah oo sunnayaasha soonka ka mid ah ama qofka sooman looga baahan yahay afur, inuu afuro qofkii soomanaa markuu maanta oo dhan soo soomanaa. Waqtiga afurkuna waa marka maalinku gabagaboobo, habeenku soo galo, qoraxdu ay dhacdo. Waxaana ku tusinaya xadiidka Cumar ibn Khadaab oo nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna wagarubat ishamsu faqad aftara asaa'im. Haddii habeenku xaggan uu kasoo qaabilo, jihadan uu ka yimaado, maalinkiina jihadan uu ka daba jeediyo oo uu ka jeesto, qoraxduna ay dhacdo, qofkii soomanaa waa afuray, bimacnaa waqtigii uu afuri lahaa ayaa soo galay. Waxaana sunno ah marka afurka laga hadlayo in afurka la dedejiyo. Halkii suxuurta laga dibdhigayay, afurka isaga waa la dedejinaya. Waxaana ku tusinaya xadiidka Sahal ibni Sacad oo nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra. Dadku khayr ka zuuli maayaan inay ku sugan yihiin intay dedejinayaan afurka. Sidoo kale waxaa ku tusinaya xadiidka Abi Hurayra oo nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: laa yazaalu ddiinu daahiran maa cajala annaasu alfitra liana alyahuuda waannasaara yu'akhiruun. Diintani inay daahir tahay oo muuqanayso ka zuuli mayso inta ay dadku dedejinayaan afurka, lianna yuhuud iyo nasaara waa dibdhigaan afurka, waa dibdhigaan. Waxaa sidoo kale ku tusinaya Ibni Catiya ayaa wuxuu leeyahay: aniga iyo Masruuq waa usoo gallay Caaisha, markaasaan waxaan ku niri: hooyadii mu'miniintay, laba nin oo asxaabtii Nebi Maxamed ka mid ah oo midkoodna afurka iyo salaadaba uu dedejin, ka kalena afurka iyo waxa weeyaan salaadaba uu dibdhigayo, keebaa saxsan? Markaasaa Caaisha waxay weydiisay: keebaa dedejinaya afurka iyo salaada? Markaasaa waxay ku yidhaaheen: Cabdilaahi bin Mascuud. Markaasaa waxay tiri: sidaasuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu samayn jirayo, waxa weeyaan afurka waa dedejin jiray. Sidoo kale waxaa ku tusinaya xadiidka Abidardaa ee marfuuca ah oo culummadu ay leeyihiin waa marfuuc qaar ka mid ihi. Wuxuuna leeyahay Abidardaa: thalaathu min akhlaaqi nubuwa, saddex arrin akhlaaqda nebinimaday ka mid tahay, waa tacjiilu liftaar wa ta'khiiru saxuur, in waxa weeyaan la dedejiyo afurkii, suxuurkiina la dibdhigo, wa wadcu lyamiini cala ashimaali fi salaa, qacantii midigna la dul saaro qacanta bidix salaada marka lagu jiro. Waxaa ka mid a, walaalayaal, marka laga hadlayo afurka, in qofku waxa weeyaan uu ku afuro rutab haddii uu helayo. Haddii rutabkuna waa qeyb ka mid a timirta, marka waxa weeyaan biyuhu ay ku jiraan, weliba biyaha aan waxa weeyaan laga sii daynin ama biyuhu aanay ka bixin ayaa rutab la yidhaah. Haddii waxa weeyaan uu waayana timir, haddii uu afur kale waayana biyo, sida xadiidka Anas uu tilmaamayo, nabigu sala Allahu calayhi wasalam rutab buu ku afuri jiray. Hadduuna rutab haynin timir, haddaanu timir haynina xasaa xasawaati min maa, kabashooyin ama cantuugo ama waxa weeyaan biyo ayuu magaabin jiray nabigu sala Allahu calayhi wasalam, ayuu Anas tilmaamay. Afurka, walaalayaal, waxaa ka mid ah marka laga hadlayo arrimaha ku tacalluqa in qofku ducada uu ku dadaalo markuu afurku soo dhowaado, sida xadiidka Abi Hureyra uu tilmaamayo, nabigu wuxuu leeyahay: halaathatu laa turaddu dacwatuhum, saddex baryadooda lama celiyo. Waxaa ka mid ah assaa'im xiina yuftir. Riwaayooyinku waxay u badan yihiin xataa yuftir, laakiin xiina yuftirna waxa weeyaan waa ku timi marka uu afurayo. Marka ducada in lagu dadaalo waa muhim. Waxaa ka mid a, walaalayaal, afurka marka laga hadlayo iyo waxyaabaha la xidhiidha, In loo baahan yahay ama ay fiican tahay qofkii inuu qof kale afuriyo, arrinkaasna uu ku helayo wax weyn, sida xadiidka Zayd ibni Khaalid Aljuhani uu tilmaamayo. Wuxuu leeyahay Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: "Man fatara saa'iman", qofka waxa weeyaan afursiiya qof sooman, waxa uu helayaa ajarkii uu helay kii soomanaayoo kale ayuu isaguna helaya, iyadoo oo kii soomanaa ajarkiisii waxba aan laga nuqsaaminayn ayaa kii afuriyeyna ajarkii mid lamida la siinaya. Intaana, walaalayaal, waxay noogu eeg xalqadii 15aad barnaamijkeenii La Nolow Ramadaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.